Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan xikmadda badan oo cajiibka badan. Waxaa jiray zamanadii inaga horeeyey oday aad u da'weyn. Odaygaasi ifka waxaa u joogay hal wiil oo dhallinyaro ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah, odaygii da'da weynaa waxa uu wacay wiilkiisii, waxa uuna ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, anigu da'daydii aad bay u weynaatay oo waa aan gaboobay, geeridayduna igama foga. Waxa aan doonayaa in aan kula dardaarmo." Waxa uu ku yidhi odaygii waayeelka ahaa: "Wiilkaygiiyow, anigu intii aan dhallinyaro ahaa waxa aan ku dhex noolaa bulshada, waxaana kula noolaa akhlaaq fiican iyo hadal wanaagsan. Wiilkaygiiyow, anigu dhaxal badan kaagama tegayo. Sanduuqaani waxaa ku jira dhaxalkaadii, intii yareed oo dhaxalkaadii ahaa waxay ku jiraan sanduuqaani. Waxa aan doonayaa intii aan ka geeriyoonayo in aadan furin sanduuqaani." Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ka aqbalay dardaarankii aabbihiisa, waxa uuna qaatay sanduuqii, waxa uuna geeyey qolkiisii. Waxaa ka soo wareegatay zaman faro badan. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa tii Rabbi u timid aabbihiisii, waa uuna geeriyooday. Wiilkii dhallinyarada ahaa geerida aabbihiisu aad bay u saamaysay oo waa uu ka murugooday, aad buu u niyad jabay. Hase yeeshee, aaskii aabbihiisii markii uu dhammaaday, wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu garan waayey wixii maalinkaasi uu ku noolaan lahaa, waayo weligiisii ma uusan shaqayn, waxa uu ku hoos noolaa aabbihiisa. Wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu ula yaabay nolosha soo wajahday, waxa uuna soo xasuustay dardaarankii aabbihiisa, waxa uuna aaday qolkiisii oo waxa uu furay sanduuqii. Waxa uu ka sugayey dhaxalkiisii sida dahabka, diinaarka. Hase yeeshee sanduuqii waxa uu ku dhex arkay saddex warqadood oo duuduuban. Aad buuna ula yaabay warqadahaasi, waayo aabbihiisii waxa uu kula dardaarmay dhaxalkiisii in uu ku jiro sanduuqaasi. Balse sanduuqii markii uu furay waxa uu ku dhex arkay saddex waraaq oo duuduuban. Wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu uga niyad jabay arrinkaasi, waayo maalinkaasi xitaa wax uu quuto ma uusan haysan. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu furay waraaqdii koowaad, waxaana ku qornaa: "Wiilkaygiiyow, waddadaadii toos ugu soco oo ha ku xadgudbin." Intaasi keliya ayaa ku qorneyd waraaqdii koowaad. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu furay waraaqdii labaad, waxaana ku qornaa: "Wiilkaygiiyow, weligaadii fursad ha dayacin, fursad haddii aad hesho ka faa'iidayso oo ha noqon mid dayaca." Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu furay waraaqdii saddexaad, waxaana ku qornaa: "Wiilkaygiiyow, weligaadii saaxiibkaadii ha khiyaamayn, xitaa haddii aad khiyaanoole tahay." Waraaqdii saddexaad intaasi ayaa ku qornayd. Balse wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu dareensanaa in ay soo wajahday nolol aad u weyn, xitaa ma uusan haysan wax uu maalinkaasi cunayo, waxaana u tahlay shaqo faro badan. Hase yeeshee waxaa la taagnaa noloshii oo albaab aad u weyn oo nolosha ah ayaa ku soo furmay wiilkaasi. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu shaqo ka raadiyey magaalooyinka ku hareeraysan. Safar aad u dheer ayuu galay sidii uu shaqo u raadinayey. Waa uu waayey hal meel xitaa uu ka shaqeeyo. Ugu dambayntii wiilkii dhallinyarada ahaa isaga oo maraya beer aad u weyn agteedii, beertaasi waxaa ka shaqaynayay shaqaalo aad u fara badan. Waxa uuna ku leexday beertii, waxa uuna arkay qofkii iska lahaa oo milkiilaha ka ahaa beertaasi. Waa uuna la kulmay, waxa uuna u sheegay in uu doonayo shaqo oo noloshuna ay ku adag tahay. Balse qofkii beertaasi lahaa ayaa ku yidhi: "Anigu shaqaalo faro badan ayaa ii shaqeeya, wax shaqo ahna igama bannaana." Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu uga cabaaday oo waxa uu u sheegay xaaladaha isagu uu ku sugnaa. Ugu dambayntii qofkii milkiilaha ahaa waa uu ka aqbalay oo waa uu ka oggolaaday in uu ka shaqeeyo beertaasi. Waxauna ku yidhi: "Anigu shaqo igama bannaanayn, balse xaaladaadii markii aan qiimeeyey waxa aan go'aansaday in aan ku siiyo shaqo, balse sharciga beertaydii yaala ayaa ah igama tegi kartid ilaa aad iga shaqayso 7 sano. 7 sano aad bay u badan tahay. Waxa aan doonayaa in aan kula shaqeeyo 2 sano." Hase yeeshee qofkii beerta lahaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa: "Haddaba waa aad tegi kartaa, waayo anigu weligeygii ma aan qaadan shaqaalo ii shaqeeya 7 sano ka yar." Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu go'aansaday inuu isaga tago shaqadaasi. Hase yeeshee wiilkii markii uu isku dayey inuu ka tago shaqadaasi, waxa uu soo xasuustay dardaarankii aabbihiisa oo ahaa: "Wiilkaygiiyow, weligaadii fursad ha dayacin, waa inaad ka faa'iidaysataa." Dardaarankii aabbihiisa ayuu soo xasuustay, waxa uuna go'aansaday shaqadaasi inuu ka shaqeeyo haba qaraaraatee. Hase yeeshee wiilkii ayaa ku yidhi qofkii beerta lahaa: "Waa aan kuu shaqaynayaa oo 7daasii sano waa aan kuu shaqaynayaa, hase yeeshee wixii aan kuugu shaqayn lahaa ii sheeg. Qofkii milkiilaha ahaa ee beertaasii lahaa ayaa u sheegay wiilkii dhallinyarada ahaa, anigu waxaa ii shaqeeya shaqaalo aad u fara badan, wixii shaqaalahaasi aan siiyo unbaan ku siinayaa. Sidaas buu ku yidhi. Wiilkii dhallinyarada ahaana waxa uu bilaabay shaqadii. In muddo ah ayuu shaqaynayey oo shaqadii ayaa ku adkaatay. Zaman faro badan ayaa ka soo wareegatay. Ugu dambayntii waxaa dhammaaday 7dii sano. Waxa uuna u tegay milkiilihii beerta lahaa, waxa uuna u sheegay inay u dhammaatay 7diisii sano, uuna doonayo wixii uu siin lahaa oo uu ka ballan qaadayay. Hase yeeshee qofkii beerta lahaa ayaa ku yidhi, wiilyahow dhallinyarada ah, adigu maxaad sheegaysaa oo anigu maxaan kaa ballan qaaday? Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa ku yidhi, miyaadan igu odhan 7daasii sano intii aad meesha ka shaqaynayso wixii shaqaalahani kale aan siinayo un baan ku siinayaa, wixii aad isiin lahayd isii, ayuu ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa. Balse qofkii beerta lahaa ayaa ku yidhi, wiilyahow, anigu waa aan ku siiyey wixii anigu aan kuu sheegayey, waayo maalin weliba waxa aan ku siinayey xabad rooti ah iyo wixii aad ku cuni lahayd. Shaqaalaha oo idil intaasi un baan siinayey, adiguna waa aan ku siiyey, oo wax kale oo aad adigu igu leedahay ma jiro, ayuu ku yidhi. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa hadalkaasi aad buu ugu carooday oo waxa uu ku sigtay in uu dilo qofka beertaasi lahaa. Hadalkaasi aad buu u gubay, waxa uuna dareemay 7 sano oo noloshiisii ah in ay ka khasaartay. Isaga oo aad u caraysan ayuu ka tegay beertii. Muddo faro badan ayuu soconayay isagoo aanan garanayn halka uu u socdo, oo waxa uu dareemay gaajo daran. Waxa uu fadhiistay geed hoostiisa isaga oo la yaaban ninkaasi beerta lahaa waxa uu ku sameeyey. Aad buu u niyad jabsanaa, balse waxa uu dareemayey gaajo aad u daran. Geedkii hoostiisa ayuu ka kacay oo waxa uu raadsaday wax uu cuno. Socod dheer ayuu galay. Intii uu soconayey waxa uu waddada ku arkay beer aad u weyn. Beertaasi waxaa ku yaalay miro faro badan. Waxa uu go'aansaday beertaasi inuu galo oo uu ka cuno midhaha beertaasi ku yaala. Isaga oo doonaya in uu galo beertaasi, waxa uu soo xasuustay dardaarankii aabbihiisa oo ahaa, wiilkaygiiyow, waddadaadii toos ugu soco oo ha ku xadgudbin. Wiilkii dhallinyarada ahaa waa uu agmaray beertii isagoo aad u gaajaysan. Waxa uuna isku dayay in uu ku dhaqmo dardaaranka aabbihiisii, oo waxa uu ka cabsooday qofkii beertaasi lahaa isagoo aan ka idin qaadan in uu wax ka cuno beertaasi. Socodkiisii ayuu sii watay. Hase yeeshee in yar markii uu socdayba waxa uu arkay beero aad u badan oo isdul saaran oo midhahoodina aad ay u waaweyn yihiin. Barwaaqo fara badan ayaa taallay beerahaasi. Isaga oo ka labalabaynaya in uu galo beerahaasi ayuu maqlay dhabaq aad u dheer. Qof la garaacaya dhawaqiisii ayuu maqlay. Waxa uuna ku leexday beertii. Durba waxa uu arkay dadkii ka shaqaynayay beertaasi oo waardiyaha ka ahaa oo garaacaya qof miskiin ah. Markii uu weydiiyey waxay ku yidhaahdeen, qofkani waxa uu midho ka cunayay beertaani isagoo aan ka idin qaadan qofkii beertaasi lahaa. Sidaasi awgeedii waa aan garaacaynaa. Miro yar haddii uu cunay, maxaad sidaani ugu garaacaysaan? Shaqaalihii ayaa ku yidhi, beertaani waxaa iska leh qof aad u qalbi wanaagsan oo naxariis badan, balse waxa uu aad u nacab yahay qof xoolihiisa cuna isagoo aan ka amar qaadan. Haddii uu u tegi lahaa oo uu ka idin dalban lahaa, beertaani oo idil midhaha ku yaalo waa la siin lahaa. Hase yeeshee qalad ayuu sameeyey, sidaasi aaweedii ayaan u garaacaynaa. Iyagoo meesha ku doodaya ayaa waxaa yimid shaqaalihii midkii uga sarreeyey. Waxa uuna la hadlay wiilkii dhallinyarada ahaa, waxa uuna weydiiyey axwaashiisii. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa uga sheekeeyey qisadiisii, geerida aabbihiisa iyo qofkii beerta lahaa waxa uu kala kulmay iyo sida uu u gaajaysan yahay. Qofkii shaqaalaha ahaa oo kaabo shaqaalaha ahaa waxa uu u cararay qofkii beerta lahaa oo waxa uu uga sheekeeyey xaaladda uu ku sugan yahay wiilkii dhallinyarada ahaa. Durba waxaa meesha yimid kaabo shaqaalihii, waxa uuna ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, waxaa ku baahan oo ku wacaya milkiilaha beerahani. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu degdegay qasrigii uu deganaa milkiilihii.
Waxa uuna la yaabay qasrigii uu tegey sida uu qurux badan yahay. Waxa uuna galay qasrigii dhexdiisa, waxa uuna arkay qasri aad u qurux badan iyo miisaskii raashinka lagu cunayay oo lagu xaradhay khudaar faro badan iyo raashin aad u cajiib badan. Wiilkii dhallinyarada ahaa aad buu u gaajaysnaa, waxa uuna ku wareeray halkii uu ka bilaabi lahaa raashinkaasi meesha buuxa. Ugu dambayntii waxa uu la kulmay qofkii khasriga lahaa, waxa ayna wada fadhiisteen miiskii ay ku cuntayn lahaayeen. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu la yaabay miiskaasi waxaa saarnaa madax xoolo oo la qalajiyey oo loo isticmaalayo sida saxanka ama baaquliga oo kale. Aad buu ula yaabay, waxaana ka buuxay raashin faro badan. Ugu dambayntii qofkii milkiilaha ahaa oo khasrigaasi lahaa ayaa ku yidhi wiilkii dhallinyarada ahaa, "Wiilyahow, halkii aad doonto waa aad ka bilaabi kartaa." Wiilkii dhallinyarada ahaa ayaa eegay miraha meeshaasii yaalay. Waxa uu weydiiyey milkiilihii beerta iyo khasriga lahaa mirahaasi halka uu ka keenay. Waxaa lagu jiraa jiilaal, waxaana ku xiga xagaa, sidee ayay ku soo baxeen? Waayo wakhtigoodiiba ma ahan oo waxa ay soo baxaan mirahani xilliga deerta keliya. Qofkii milkiilaha ahaa oo lahaa beerta iyo qasriguba waa uu la yaabay wiilkaasi dhallinyarada ahaa su'aasha uu weydiiyey, waayo weligiisii ma uusan arkin qof su'aashaasi weydiinaya. Dadka gurigiisa imanaya keliya waxa ay weydiinayaan madaxaasi loo isticmaalayo sida saxanka oo kale. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu weydiiyey mirahaasi wakhtigooda la joogin sida ay ku soo baxeen. Qofkii milkiilaha ahaa aad buu ula dhacay su'aasha wiilkaasi uu weydiiyey. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa markii uu dhargay waxa uu codsaday in uu baxo oo socodkiisii uu sii wato. Milkiilihii beerta lahaa wiilkii dhallinyarada ahaa in yaroo guno ah ayuu siiyey, waxa uuna ku yidhi, "Safarkaadii ku hagaajiso oo tuuladaadii haddii aad tagto shaqo abuur ku samayso." Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu soo qaatay xoogihii yaraa oo lacagta ahaa, waxa uuna soo aaday tuuladiisii. Balse in yar markii uu soo socday, geed gadaashiisa qofku dhuumanaya ayuu arkay wiilkii dhallinyarada ahaa. Waxa uuna ka cabsooday in uu ka xoogo lacagtaasi uu soo siiyey milkiilihii. Durba waxa uu arkay qofka geedkaasi gadaashiisa ku dhuumanayay in uu ahaa shaqaalihii beerta ka shaqaynayay mid ka mid ah. Wiilkii dhallinyarada ahaa ayuu soo hor istaagay, waxa uuna ku yidhi, "Wiilyahow dhallinyarada ah, adigu qofkaani milkiilaha ah waa uu ku aaminsan yahay, khasrigiisii waxaa ka buuxa lacag faro badan oo aadan malaysan karin haddii laguu sheego xitaa. Waxa aan doonayaa in aan khasnadiisii jabsano oo aan dhacno oo lacago faro badan aan ka qaadano, waayo lacagtaasi haddii aan ka qaadano xitaa waxa uu la mid yahay qof laga qaatay lacag aad u yar. Hantidiisu aad bay u faro badan tahay oo magaalo weliba ayay taallaa. Waxa aan doonayaa in aan galno halka khasnadiisa ay ku jirto." Wiilkii dhallinyarada ahaa qofkaasi shaqaalaha ahaa haddii uu ka diido, waxa uu ka cabsooday in uu la dagaalamo, kadibna uu ka qaato lacagtii yarayd oo uu soo siinayay qofkii milkiilaha ahaa. Arrinkii ayuu ka aqbalay, waxa uuna ku yidhi, "Waan ogolahay, khasriga ayaan ku laabanaynaa oo waa aan jabsanaynaa khasnadda milkiilaha." Waxa ay si dhuumaalaysi ah ku galeen khasrigii milkiilaha. Durba waxaa ka hor yimid milkiilihii khasriga. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu la hadlay milkiilihii khasriga, waxa uuna ku yidhi shaqaalihiisa in uu dhaci rabo oo uu yahay qaa'in. Wiilkii dhallinyarada ahaa hadalkaasi markii uu yidhaahday, waxa uu soo xasuustay dardaaranka aabbihiisa oo ahaa, "Wiilkaygiiyow, weligaadii ha khiyaamayn saaxiibkaadii, xitaa haddii aad tahay qof khiyaanoole ah." Milkiilihiina waxa uu go'aansaday wiilkaasi dhallinyarada ahaa in uusan ka tegin khasrigaasi oo uu u noqdo gacan yare. Wiilkii dhallinyarada ahaa dardaarankii aabbihiisa aageedii waxa uu ku helay shaqo aad u wanaagsan oo waxa uu noqdayba qof maamula khasrigaasi oo idil. Waxa uuna noqday qof ka mid ah dadka ugu taajirsan ee deggan magaaladiisii. Dardaarankaasi aabbihiisa oo naftiisa ku dabaqay awgeedii waxa uu ku helay shaqo aad u wanaagsan. Waxa uuna ogaaday dhaxalkii uu u sheegayay aabbihiisii waraaqahaasi keliya in aysan ku koobneen, xigmado aad u weyn ayaa ku jiray. Ugu dambayntii waraaqahaasi awgeedii ayuu ku taajiray wiilkii dhallinyarada ahaa. Dulucda iyo xikmadda sheekadeenii ku jirta waa mar weliba waxaa wanaagsan in si dhab ah loo qaato dardaaranka waalidiinteena, waayo mar weliba waxaa ku jira xikmad aad u fara badan. Dad badan ayaa ku aflaxay oo ku guulaystay dardaaranka waalidiintooda. Sheekadii yarayd intaa hinoo joogto. Walaalaha ku xiran janalka Cabdixakiim Biruwo, fiidiyogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa janalka inaad noo like garaysaan, Aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.